Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai waalmursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciina, wabacd. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان، يأتيها رزقها من كل مكان، فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. صدق الله العظيم. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah ama Soomaalida, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aayadda qur-aanka ah ee aan soo akhriyey ee qur-aanka kariimka ah ka mid ah, saaad la wada socotaan intiina ama taqaan ama mucdamkiina aad wada garanaysaan, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa Moxameda sala allahu caleyhi wasalam oo kula hadlahayay, maanta waxay dul hoganaysaa ama waxay maanta haysataa, aanan ka baqayaa cuqubadeeda inay ku dhacdo dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan nahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daduu u nicmeeyey. Markii Ilaahay u nicmeeyana, Ilaahay nicamtii uu u galay ee tirada badnayd ku kufriyey, ee waxa weeye nicmadii ka shukrin waayey. Walaalayaal, waxaad maanta og tihiin wacyiga waddankanaga iyo dalkii Soomaaliya dhibka ka jiraad maanta waad la socotaan. Dadkii Soomaaliyeed laba reer oo kasta oo meel wada degta maanta qorigay isu qaateen. Dhammaan bal fiiri, dhammaan bal fiiri xagga iyo xagga iyo xagga Soomaalida, markii laga reebo meelaha dowladaha kale ka tirsan ama kililka shanaad ama NFD Kenya ama Jabuuti oo maamul dee madax bannaan ahoo dowlad gaara ah, waa dad Soomaaliyeed intaasuba, laakiin dowlado kale ay ku hoos jiraan. Laakiin wixii la odhan jiray Jumhuuriyaddii Soomaaliya ee xorta noqotay, Jabuuti waa xor, laakiin waxaan ka wadaa labadii qaybood isku biiray mar hore. Dhibaatada maanta ka taagan waad la socotaan. Kuwan kale laftigoodu dowladaha dee ay ku hoos jiraan baa uun qayb ka ah Ilaahay uga dhigay inay kala aamin galaane, laftooda mararka qaarkood dhibkaas wuu ka dhacaa. Maanta waxaad ogtihiin laba reeroo meeladooda deganba qorigay isu qaateen, dhiiggay iska daadinayaan. Wax qofka mu'minka ama calooshaada aad iyo aad u dhibaateeya ama aad ka naxda aad arkaysaa ood baraha bulshada ku arkaysaa ama lasoo dhigaya ama ka socda. Waxaan odhan karnaa waxaan nahay ummad Ilaahay u nicmeeyey ee nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey garan la ee ka shukrin la. Bal waxaad walaalayaal isbarbar dhigtaan dadka Soomaaliyeed Ilaahay deriska uu isaga dhigay iyo dadka mathalan walaalaheenahe waxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, reer Falastiin oo kale maanta ka soo qaad, ee lagu salladay cadowga aan naxaynin ee Yahuudda ah ee gaalada ah. Dadna waxay ka maraysaa yaa islaam ah, yaa muslimiin, Ilaahu yaa naga dulqaaday Yahuudda muslimiin meel booska noo soo geliya. Dadna waxaa isdilaya dadkii isku diinka ahaa, isku dadka ahaa, isku midabka ahaa, isku abtiga ahaa, isku seediga ahaa, isku ra'wuga ahaa, qolo walboo deris ahayd oo ummadaha kale waxaa la ogyahay laba kastoo reer oo derisihi waxaa dhex mara waxaa la yidhaahdo musaaharo iyo xiditinimaa dhex marta. Dad badan bay iska dhaleen, qaraabo iyo rixin badan bay wadaagaan, xuquuq tiro badan oo dadka kale bay leeyihiin, labadii bay dhex marta oo ay wadaagaan. Qolo walba oo marka xuquuq badan iswadaagi jirtay xabad bay isku bilaabeen. Silatu riximkii iyo in la xiriiriyana Xaggay iska dhigeen. Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Aayaddii Qur-aanka ahayd ee aan akhriyay haddaan u laabto tafsiirkeeda aan isku dayo, culammada iyo dadka yaqaanaana haiga raadi noqdeen haddii wixii aan khaldaa wax khaldana hay baraarujiyeen. Xaqiiqatan waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: wadaraba Allahu mathalan qaryatan. Ilaahay wuxuu tusaale uu u yeelo, tusaale uu ka dhigay magaalo ama qaryo, qaryadaasoo kaanat aaminatan, ahaatay mid aamin ah, qaryo aamin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu aamin yeelay. Qaryatan kaanat aaminatan, oo haddana ahaatay mutma'inatan, mid xasilan een wax colaada iyo wax khalkhal ah iyo wax dhibaato ah midna aysan ka jirin. Ya'tiihaa, qaryadaasoo ya'tiihaa risquhaa, risqigeeduna uga imaanahayo oo risqigeedu uga imaanaya min kulli makaanin, meel walba, dhinac walba kasoo gelayo. Fa kafarat biancumi illaah, markaasay magaaladaasu ama qaryadaasu waxay ku kufriday Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisii. Waxaa marka loo jeedaa waa ahalkeeda, qaryada ahalkeedaa kufrinaya. Qaryadee guryaha iyo waxa weeye anteenooyinka taagtaagan iyo derbiyada dhismayaashu Ilaahay ma kuma kufrinayaan, ee waxaa ku kufrinaya waa dadkii deganaa ee ku noolay ahalkeeda ahaa. Kufrigaas laga hadlayaana, walaalayaal, ma ahan kufrigii ahaa alkhuruuj min almilla, in diinta laga baxa ma ahan, ee waa kufraanu nicma, waa in nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey ama nicmadii Ilaahay u galay inay ka shukrin waayeen oy ka shukri celin waayeen, oy markii Ilaahay u nicmeeyey ay booskii la rabay inay Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiyaan oy maxaasin iyo xasanaad la yimaadaan, inay mathalan sayi-aad iyo dembi ay la yimaadaan wey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: fakafarat biancumi illaahi, Ilaahay nicamtiisii bay ku kufriday, macnaha ahalkeedii, qaryadaas ahalkeeda ku kufriyey. Fa adaaqaha Allahu, Ilaahay markaasu wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci waalkhawf, cabsi maryaheed iyo ama waa balaaqaba baa ku jirta meesha. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsi iyo gaajo ku salladay subxaana wa tacaala bimaa kaanuu yasnacuun, waxay sameeyeen sababkooda, bisababi saniicihim, sancadoodii xumayd sababkeedii baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu salladay waxaa la yidhaahdo khawf iyo gaajo baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aayaddaas imaam mufasiriin Ibnu Jariir Atabari markuu wuxuu leeyahay waxay kusoo degtay aayadda looga hadlahayay waa ahlu Maka, qaryada la sheegay waa Mako. Laakiin ogaado hadda alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Qur-aanka kariimka ah sababtu markii hore kusoo degay oo gaarkaa lama fiiriye, cibrada ama fiirada guud iyo qaabka Qur-aanka tacbiir kuu hadlaya inuu caam yahay baa laga fiiriyaa. Mathalan reer Mako wixii ilaah aayaddii lagula hadlay, qaryo kasta ama deegaan kasta baa lagula hadlayaa wixii iyagu ay sameeyeen oo xumaan aho looga digahayay, ciddii samayso dhan iyagana waxa weye wixii iyaga loo ballan qaaday baa ku dhacaya ama wixii iyaga loo goodiyaa ku dhacaya. Aan ka soo qaadna mathalan dalka annagoo Ilaahay nagu beeray, Ilaahay subxaana wa tacaala buqcada la yidhahda Soomaaliya ee Geeska Afrika ku taalla ee Ilaahay annaga inagu beeray, bal waxaa nicam Ilaahay yeelay aynu fiirino. Ilaahay wuxuu ina siiyey subxaana wa tacaala bad ilaa 5000 oo kilomitir lagu sheegay inay gaaraysa xeeb ah, xeeb dhan. Ilaahay wuxuuna siiyey webiyaal khayraad u dardareerayo. Ilaahay wuxuuna siiyey dhulbeereed waxa weeye buuxa oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ka buuxiyey waxau leeyahay nicam iyo khayr. Ilaahay wuxuuna siiyey mawaashidii geel iyo arig iyo lo-dii. Ilaahay wuxuu ina siiyey khayraadka bini aadamka la siiyey. Ilahay subxana wa taala waa noo dhamaystiray degaankii meesha aan ku nool nahay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu naga dhigay hal dad ahoo hal qoomiyada ah oo hal kulligood iswada af garanaya, iswada luqo garanaya. Ilaahay markaas wuxuu naga dhigay haddana hal diin ah baa Ilahay naga dhigay subxaana wa tacaala. Markaasaan waxaan noqonay oon ku naalnaa meel caalamkao dhan uu u tartamahayo inuu meesha ayada ah ganacsi la yeesho, inuu mid walba uu gacanta ku dhigo, meel lagu hardamayo oo caalamkii isku iyo dowladihii weynaa quruhuna ay maaragtay u kala tartamayaan meesha ay ku taallo baa Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Hal dal iyo hal diina Ilahay, hal dad oo hal diin lah Ilahay waa naga dhigay subxaanahu wa tacaala. Markaasaan meeshii nala ka rabay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala na ku shukrino baan waxaan ku bedelay inaan Ilaahay nicamtiisa ku kufrino, inaan isdillo, in riximkii la laayo, in riximkii iswada weeraro, in aan waxa weye dariskii la weeraro, in islaamkii la weeraro, inaanaan isku ilaalinin waxaa la yidhaahdo inaanaan rixim iyo qaraabo isku ilaalinin, inaynaan isku ilaalin waxa la yidhaahdo ii sheeg derisnimo, inaynaan isku ilaalinin islaamnimo baan marka bilownay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keenay imtixaanaad badan oo haddee jira. Welina waxaan ka baqayaa mid kasii daran. Anugu mararka qaarkood baa waxaa qalbigayga soo gasha, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala amuu idan ku sallidaa, Ilaahay amuu Etoobiya idan ku sallidaa, dowladda halkaas soo faraba halkaa joogto ee waxa weeye aadka idan kaga tirada badan, ee waxa weeye maamulkeeda iyo shawkada iyo ama shukaanta ay kiristaanku u hayaan, weliba qullaadda kiristaanka ah ay u hayaan shukaanta, cadaawadda fogna Soomaaliya la leh oo taariikhda fog leh, Ilaahay amuu idan ku sallidaa oo ay idinku dhacdaa, oo waxa oo maanta waxa Falastiin lagu hayoo kale laydinku qabtaa, oo ay dhacdaa qof walba yaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya, kuwa maanta isjarhaya dariska ah ee cadowga in iyagu isu yihiin cadowga isu arkay ama isu ooyaan oo yaa Soomaaliya soo ama dhahdaan mararka qaarkood baan islaamay dhacdaan israadaa mararka qaarkood. Xaqiiqatan mararka qaarkood amay taas idan ku dhacdaa baan arkay is idhahdaa, waayo ifafaalaheed baa muuqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa alcaafiya, alifaaqa, inaan soo miirsano, in sabajecluhu inuu taliyo, balaayo qabo balaayo wadahana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hanuunsho. Ilahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Laakiin qaabka hadda socda markii la fiiriyo, taasaan ka baqaya anigu in lagu dhacdo waxa maanta walaalaheen Falastiin haysto oo kale iyo waxa ka dara in lagu dhacaan baan ka baqaya xaqiiqatan. Waayo waxaa bana arkayna oo yahaad ka warqabtaan haddana oo intaa ku darsataan, markii laga reeba islayntan aan isu seefta laysu wada qaatay ee birta layska aslahayo ee haddana lagu faanayo waa cibaadaysanay, waa yeelnay, waa dhacnay ay socod, markii maanta laga soo tago, waxaad ogtihiin in xataa ay bilaabatay in badan oo annaga maanta inaga mid ah inayba leeyihiin Etoobiya noo fiican iyo Amxaara noo fiican. Inta badan ugu heesaha mana dhegaysto manaba qabto, laakiin mar dhexe waa tii hadda la wareejinay wixii baraha bulshada aada loo wareejiyo, dee qof walbaa way gaarayaan. Saas kuwa Xamar iyo kuwa xintama xabashidaa nooga fiican miyay ahayd? Wax saasa waad arkayseen dad Soomaaliyeed walaalaheen oo muslimiin oo hadalkaas ku hadlahaya, weliba dadka hadalkaas leh aysan ahayn dad wax magarata aan lagu tilmaami karin, madax, dad waaweyn, dad waxgarad ah, dad ay fadhiyaan ay u sacabinayaan waad arkayseen. Aafay ahayd. Waxaad arkayseen kuwo dhahaya Etoobiya fadaane, ree hebel ma fadaano. Waad maqlayseen iyadana, waxaan rabnaa Etoobiyaan rabnaa, ree hebel ma rabno. Inta aan sheegay hadda oo aan ku halqabsaday waa inta hadalku ka soo yeeray. Inta kale gobol walba ama meel walba ama deegaan walba ay Soomaalidu joogtana dadka nooca u fakeraya waa ay joogaan. Ma moodaa marka Soomaaliyay oo suuragal ma tahay inaan ku soconno waddadii aanu si buuxdo oo 100% ah aan ugu dhici lahayn libaas aljuuci waalkhawf? Waxaan leeyahay, Ilaahay weydiisanayaa subxaana wa tacaala, Ilaah waxba kuguma cusla Rabbiyow. Ilaahu Soomaaliya adaa abuurtay, ummadda adaa abuuray. Ilaahow islaamba Ilaahu waad u nicmaysay oo hal gool baad ku wada abuurtay, oo ayagoo hal qoomiyada ah bay dowlad gaar ah leeyihiin, dowlado kalena ay qayba ka yihiin. Hal diin baad Ilaahay u siisay, hal afay isku afgartaan baad siisay. Ilaahayow Rabbiyow, nicmadaada way garan waayeene, Ilahu nicmadaada garansii subxaana wa tacaala. Ilaahu inta wanaagsan hoggaanka ugu dhiib, Ilaahu hoggaanka xun naga qabo.
Waxyaalaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah, hadda hadalka anigu aan leeyahay in badan baa laga yaabaa inuu dhibo, ama waaba ogahayba, in badanna ma danaynayso, in badanna wayba dhibsanayaanba hadday rabaan, oo nin iska hadlay oo dee maaragtay wax un aan bilaa macnaha ku hadlay u arkayaan. Haddii laakiin maanta aan sidaa cagsigeeda, sida baraha bulshada ka socota aan ku hadli lahaa, cafwan, ama aan ku hadli lahaa inaan aflagaadeeyo beelo, qabaa'il u hadlo, balaayadaa u yeero, dacwa aljaahiliya, yaa fali fulaan, yaa hala dilo, hala dhaco, intaasaa isu sii gudbinaysa. Maasha Allah, waa sii gudbi, dhegaysi buu helayaa wanaa. Waxaad moodaa waxaa loo soo bumbunaya si aan caadi ahayn. Maxaa marka hash meeshaa ka muuqanaya? Waxaa dhintay dadkii macnaha dam intii wanaagsanayd baa waxaa ka qaalib noqotay oo ka qaalib noqotay, aada uga qaalib noqotay intii xumayd. Tusaalaan ka wadaa aniga hadda hadalkayga waa laga yaabaa inuusan wax xigmada weynba lahayn, laakiin haddii maanta qofka maanta dadka wanaagga faraya iyo kuwa maanta xumaanta faraya markii la isu fiiriyo, waa qof meel cidlaa keligiis ka dhawaaqaya buu noqonaya, iyo qof garab iyo haysta jamac, haysta jamac haa'il ah, dad waqfo geesaha laga socdo bay noqonaya xaqiiqatan, iyo dhiirigelin haysta. Dire waa qof wanaagsan, maxaa la yidhahdaa, magacyaha loo bixinaya, halgamaa iyo magaciisi iyo Ilaahay rabbi waa ku baryaynaa. Qof kasta oo mu'min ah ama qof kasta oo muslim ah oo magaciisi ah, Ilahay ha barya subxaana wa tacaala. Adducaau silaaxu lmu'min, adducaau silaaxu lmu'min. Ducadu waa qofka mu'minka ah waxa weeye hubkiisa wey ku dagaalamo weeye. Ilahay aanu barina subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala bal inuuna aqbalo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inta wanaagsan Ilahay inuu nooga awoodda noogu dhiibo aynu Ilahay aanu ka barana subxaana wa tacala. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.